Hadduu calaf ka dhammaado, wakhtiguna marbacan yahay, ha u caroon wakhtiga iyo waxaad calafka ku weyso. Adduunyada marna waa farxad, marna waa murugo. Intuba waa isla qaateen lamaanayaashii hore Cabdirashiid Rashka iyo weliba Xafsa. Balse hadda maxaa iska bedelay noloshooda? Xog ku saabsan arrimaha furitaanka Cabdirashiid Rashka iyo weliba Xafsa ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkan oo dhammaystiran.
Could tell by your smile you hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Now I'm up all night. I'm picturing you.
Waa hagaag, daawadayaal, haddii aynu ku bilaabno, saaxiibayaal, arrimaha ku saabsan Cabdirashiid Rashka weliba Xafsa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada, YouTube-ka, Twitterka, Facebooka ama aalada lagu magacaabo TikToka inta badan la waday arrimaha ku saabsan furitaanka Cabdirashiid Rashka iyo weliba Xafsa. Run ahaantii dadkaasi waxay ahaayeen dad aad markaasi u qalbi furnaa, jaceylkana wax badan ka yaqaanay. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa waxay tahay: maxay tahay sababta ay isku fureen lamaanayaashii qarniga Cabdirashiid Rashka iyo weliba inanta lagu magacaabo Xafsa? Muuqaalo hore ayaan soo baahinay oo inta badan aynu kusoo qaadanay barnaamijka qisooyinka lamaanaha, balse maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal, arrimo ku saabsan maxay tahay sababtuu u furay Cabdirashiid Rashka ee gacalisidiisii hore ee Xafsa. Aalada YouTube-ka qaybta fariinta waxa uu kusoo qoray Cabdirashiid Rashka fariintan: "Alxamdulilaah ayaan leeyahay mar walba, noloshayda Alle ayaa ka mas-uul ah. Wax walbo igu dhacaya Alle ayaa mar hore ii qoray. Badankiina waad i eedeynaysaan, laakiin mar walba xaqiiqda jirta Alle ayaa og. Weligii qofna ma dulmin, Alle ayaa ka magangalay midaasi, laakiin adduunka ayaa sidaasi noqotay, lama yaabayay. Qofka hadduu daacad yahay waxay moodaan inuu doqon mise nacas yahay. Dadka qaladka iga fahmay waxaan idiin odhanayaa xaqiiqda jirta Alle unbaa og. Fadlan dulmiga iga dhaafa, Alle ka cabsada. Love you fans-kayga qaaliga ah. Hal midna ogaada, mar walbana ragga uun qalad ma lahan," ayuu sidaasi kusoo qoray Alfanaan Rashka Boy aalada YouTube-ka, gaar ahaan qaybta community-ga. Markan, saaxiibayaal, waxaynu eegaynaa waraysi ee ku saabsan Saadaam Yuusuf Socdaal oo markaasi ah khabiir dhanka jeceelka. Bal waa kan Saadaam oo inoo waramay.
Waa dhowahay Cabdirashiid Ibraahim Cali Rashka iyo saaxiibada ku xiran Rashka True Love. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan aan idin leeyahay. Waqti walba oo ay idiin tahay ha idiin wacnaato. Kolley maanta waa maalintii dooda ama falanqeynta, toddobaadkiiba mar aan isugu imaano.
Aad iyo aad. Bal Saadam, waxaa tahay qof khabiira oo hadda arrimaha jecelka wax badan ka yaqaana. Bal waxaan kaa rabnaa faalo guud inaad ka bixiso sida ay isku ahaayeen ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Rashka iyo weliba inanta sidoo kaleeto lagu magacaabo Alele Xafsa.
Kolley marka laga hadlayo social mediaha ama baraha bulshada, lamaanayaal waxaa jira caanka ah oo si weyn haddee xiriirkooda jacayl ee qalbiyadooda ku beeran soo bandhiga. Cabdirashiid iyo Xafsana waxay ka ahaayeen malaayiinta Soomaaliyeed ee aalada YouTube-ka isticmaasha ee social mediaha qeybta ka ah, waxayna soo bandhigi jireen xaqiiqooyinka iyo xogta, ma dhihi karo, laakiin wax mala awaal ah oo ay ku muujinayeen inay jecel yihiin. Balse mar walba waxaan dhihi karaa khilaafkooda waa uu qarsoonaa, waa uu dabolnaa, laakiin ugu dambeyn waxa uu soo shaacbaxay si lama filaana. Waa wax ay aada uga xumaatay intii ku xirnayd labadooda ee ka baranayay qiimaha iyo milgaha uu leeyahay jacaylka iyo nolosha. Marka laga hadlayo dhismo nololna, aaday u adkaanaysaa in lagu degdego furayn, waana wax aan la filanayn oo qof walba uusan filanayn. Maxaa yeelay waxaan xusuustaa muuqaal ay soo duubeen oo kamid ah muuqaaladoodii, haddii maanta la raaco YouTube-kooda laga arkayo, oo muuqaalka afraad ama shanaad ee ugu dambeeyay ay soo geliyeen is dhihi karaa. Waxay kaga hadlayeen waxa kordhin karaa xiriirka lamaanayaasha ay ka hadlayeen. Marka waxay muujinayeen qodobada ay sheegayeen kolley fiisulaadiis oo aan is dhihi karaa. Laakiin marka aad ruux jeceshahay, u baahan tahay inaad nolol dhisto, u baahan tahay in ruuxan ay noqoto mid 30-ka sano ama 40-ka sano ee soo aadan nolosha aad wadaagaysaan, waxaa qasaba in tanaasul uu yimaado mooyaane furan inuu yimaado qasab ma ahan. Noloshana waa isfaham iyo dabci wadaag. Jacaylkuna ma ahan wax la muujin kare.
Waa dareen ku beerma qalbiyada.
Runaantii way fiicnaan lahayd in maaragtay la ogaado qaladka ka imaan karo labada lamaane. Laakiin Cabdirashiid Rashka waxa uu sheegay in muhiimad gaar ay leedahay. Tusaalahaan oo kaleeto, Cabdirashiid Rashka waxa uu yidhi: "Aniga ahaanteedii micnaha ma garan karaysaan nolosha, maxaa la yidhahdayo, YouTube markii laga soo tago, laakiin inta kale xaafadaha markii la joogo ama sida kaleeto nolosha YouTube markii laga soo tago, yacni waa qiimeyn karaysaa yaad isleedahay kolley, maxaa la yidhahdayo, qaladkaas waa uu leeyahay, ama Xabse miya amase waa Cabdirashiid?"
Kolley anigu kama warhayo oo maanta ma dhihi karo qof hebel qaldan, laakiin waxaa jirta maamaha Soomaaliyeed oo hadda iga kala maqan, taasoo odhanaysa: ninkii naag qaba ee ku adkeeya macnaha furin ee ka dalbato ee diida waa nin rageed, waa nin rageeda leedahay. Ma ahan ragnimada caadiga ah, laakiin kartida iyo waxaa laga hadlayaa dhiirinaanta uu qofkaasi leeyahay ee uu ku adkeysan karo go-aanka ah inuu go-aan ku qaato sii wadida noloshooda. Maxaa yeelay gabar waay qofkan, waa xaaskaaga, waa qalbi caruur. Dumarka marka laga hadlayo waa qalbi jilicsan yihiin, waxay u baahan yihiin in laabta loo qaboojiyo, waxay u baahan yihiin in hadde maxaa la yirahdaa jacaylka wax laga dareensiiyo, waxay u baahan yihiin in nolosha macaankeeda la tusiyo. Maanta tusaale yaraan ku tusinaa: marka maqaayad tagto ee cunto a kasoo ka dalbato, lagu siiyo cuntada, haddii cuntada aysan dhadhan lahayn waa ka tegaysaa maqaayadaas, dib dambe uguma laabanaysa. Sidaasoo kale haddii ay dumarku mar walba kubad wanaagsan lala ciyaaro oo qalbiga loo qaboojiyo, lama kala caroonayo. Si walbo nin ragaa tahay, waxaa u baahan tahay inaad tanaasushid, waxaa u baahan tahay in caruurtaada iyo mustaqbalkaaga dambe ay ka fikirtid mooyaane, maa in furin lagu degdego. Ragga waxaan leeyahay, mar walba idinka ka qaldan gabdhaha. Gabdhaheenna waa gabdho sharfan, waa gabdho u baahan ilaalin iyo qadarin iyo xushmad gaara iyo in la siiyo jacaylka dhabta ah ee mudan tahay. Ma ahan inaad naag kale ka daba keento. Ogow, ninka laba xaasla ah tuu jecel yahay waa tuma lama ogaan karo, laakiin ninka hal xaaslaha ah midda uu haystaa ka badan oo uu jacayl dhaba u qabaa. Laakiin markaa xaas kala damciso ama gabdho kale aad la tumato, resultiga kasoo baxaya waa natiijadan oo kale aan leeyahay. Marka ani Cabdirashiida qaldan ma dhahayo, gabadha Xafsaa qaldan ma dhahayo, laakiin gabdhaha mar walba saxan anisaa aaminsanahay. Maxaa yeele waxay u baahan yihiin nolol iyo jacayl nin sii kara.
Marka aad daawanaysid ama marka la daawan jiray muuqaalada Cabdirashiid Rashka iyo weliba inanta Xafsa, run ahaantii waxaa la dhihi jiray dad aada u firfircoon weeyaan. Yacni dadka qaar xataa Facebooka ama WhatsAppka oo kaleeto ama meel kasta micnaha ama TikTok oo kaleeto ama YouTube oo kaleeto, inta badan fariimaha wax lagu soo qori jiray, yacni waxaa la dhahayay jaceylka hadduusan yahay, yacni jeceyl dhan Soomaaliya jeceyl waa uu ka dhamaaday. Marka ma u noqon kartaa Cabdirashiid Rashka iyo weliba maxaa la yidhahdaa Xafsa in ay dadka qaar xataa micnaha inta badan jaceylka nacsiiyaan maadaama labada kala tageen?
Never, never, never. Marnaba jacaylka waa sida nolosha oo kale, uma baahna in la quusto, uma baahna in laga tanaasulo mabda'a la qabo. Sidaasoo tahayna waxaa jira kuwo badan oo aan fahansanayn, micno gaarana aan u lahayn jacaylka. Waxaan u baahannahay marka haddaan nahay dadka daacadda ah ee diyaarka waa inay noloshooda horumariyaan, inaan jibinno caqabadaha horteena yaalla. Waxaan u baahannahay inaan qalbi adagta, dadka qalbiyada adag, inaan qalbiyadooda dabcino. Sidaasayna ku iman kartaa nolosha dhabta ah. Ma ahan in halka aan maanta joogno aan fiirinaa ama aan ka fikirnaa, balse waa inaan diiradda saarnaa oo il gaar aan ku egnaa halka aan u soconno iyo ujeedada iyo hadafka aan leenahay.
Ugu dambeyntii waxaan rabnaa inaan ogaano jaceylka YouTube-ka iyo jaceylka kale maxay tahay, yacni farqiga u dhexeeya in jaceylka micnaha YouTube-ka inta badan lamaana la noqdo, la faraxsanaado, kadibna guriga markii la joogo la isxaxagto. Farqiga u dhexeeya maxay tahay, Saadaam?
Haddii la qariyo xitaa, haddii aan YouTube lasoo dhigin xitaa, jacaylka ma qabo marnaba inuu nusqaami karo. Labadaas jacayl waxaa la carab iyo ilkaa dad isugu dhowaan isgaaraan, waa la isgaari karaa, laakiin mar walba ku dadaala in lamaantaada ama lamaankaaga aad raaligelin karto, tanaasuli karto, qalbi saamaxaa leedahay, qalbigana wax ka saamixi karto. Afka wax waa ka saamixi kartaa, laakiin muhiim waxaa ah inaad qalbiga wax ka saamixi karto. Ruux walbo jacaylnaba uu hayo diyaar wuxuu u yahay in ruuxa uu jecel yahay uu tanaasulo, hadduu rabo ha ahaado naagta ama ninka ugu xun dunida. Sidaa daraadeed ma qabo dadka hadday YouTube yimaadaan ama haddaysan imaan, jacaylkooda waa nusqaamaya ama wuu ziyaadaya. Mar walba kuwa wax jecel iyo kuwa la jecel yahay Waa kuwo isku diiran, waa kuwo isku baahan, una baahan inay nolosha dhisaan. Waxaan leeyahay hawaaro jacaylko, hable iyo wiilal waa gayaan iyo dheehoode, ha isdoondoonaan aan leeyahay.
Waayahay Sadaam, waa mahadsan tahay saaxiib sare. Waxaan falanqeynaynay maxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Rashka iyo weliba Xafsa. Dabcan waa ay isguursadeen, inan baa micnaha maaragtay ka saqiirtay iminkan, laakiin waa ay kala tageen. Cabdirashiid Rashka waxa uu sheegay sababta micnaha in maaragtay mar kasta calafka hadduu dhammaado uu bani aadam wax ka qaban karin. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijka qisooyinka lamaanaha intan ayaan ku hakinaya oo aan kusoo gabagabeynayaa. Sadaam Yuusuf Socdaal oo ah khabiir dhanka jaceylka, buugaag fara badanna ka qoray, ayaa markaasi ila falanqeynaya. Saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay noole kulanti.